Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isugu jira wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana si diiran ku soo dhoweeyey wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha duqa magaalada Laascanood, odayaal, haween iyo waxgarad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey wafdigaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland soo gaadhay magaalada Laascanood duqa magaaladaasi.
Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaanteed u sugnaatay. Wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ka kooban wasiirka ku jira wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudanayaal, ku soo dhowaada degmadii Laascaanood. Halkan oo ah afaafkii hore magaalada Laascaanood waxaa idiin tuban soo dhoweyntiinna u taagan shacabkii iyo maamulkii iyo ganacsatadii magaalada Laascaanood, xildhibaanadii golaha deegaanka, ciidamadii qaranka, bahweyntii haweenka, Xaaji Carfi, wasaaradihii, haweenkii kale kala duwanaa. Dhammaantay waxaanu u taagannahay soo dhoweyntiinna. Mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowaada degmadii Laascaanood, mudanayaal, oo nabadgelye ah. Ilaahay xamdigii, nabadgelyadeedu waa 100%, waa nabadgelyo. Waa idin soo dhowaynaynaa, waanu idin sugaynay. Wixii hadalaa dib baynu, haddii Alla idmo, aynu u dhiganaynaa. Maanta halkan waa soo dhoweyn, fadhina waynu isku waraysanaynaa. Wafdidii hore ka socotay dowladda ee wasiirada iyo jananada iyo agaasimayaasha guud ahaana waa inoo joogeen. Insha Allahu tacaala, halkaa waxaa ka muuqata sida dowladdu u danaynayso arrimaha Laascaanood ay ugu soo guntatay. Waxaan rajaynayaa maanta kulankaa dowladdu isugu timi magaalada Laascaanood inuu noqdo kulan madhax u yeesha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, haween iyo waxgaradkii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdigaasi magaalada Laascanood ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Annagu awal bara col ma wadin, iminkana ma wadno. Magaaladu waa nabad. Waxaana ku dhex galay cadow jabiyaa dhex galay. Intii cadow jabiyaa dhex galay xalay waa ladana, laakiin intii hore dee xabad iyo kacfadhiis baana dilay. Hase ahaatee waxaanu idin leenahay ahlan wasahlan, soo dhowaada. Annagu waxaanu nahay dad Somaliland darina.
Mar haddii wasiirkii arrimaha guduhu maanta inala joogo, isagaa inoogu filan arrintaa oo aynu dee u daba fadhinaa, iyo wixii kale oo ciidamada la shaqaynaya iyo maayarada iyo madaxdoo dhanba.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkooga uu daaran yahay ee ay ku gaadheen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Wafdigaannu wada soconno, anoo magacooda ku hadlaaya, marka ugu horreeya waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan niyad furaanta ah ee aad noogu soo dhoweysan halkan. Aad iyo aadna waannu idinka mahad celinaynaa. Sidii maayarka u sheegay, arrimahana hordhac bay inoo noqonayaan. De waynu u fadhiisanaynaa, waynu ka talinaynaa, waynu ka arriminaynaa. Waxsaan idin xasuusinayaa waayihii hore, wakhtiyadii adkaa, nabadgelyada sida aynuu soo dhignay iyo sidaynuu soo asaasnay ayaa caaqil ka adkayta maanta taagan. Halkii un baynu ka wadaynaayo. Ahmiyaddeennu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Halkaynuu soconnaa waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Wixii arrinana cid walbana waynuu xaqsooraynaa, cid walbana maxaanku dhahday hawsha ay leedahay way ka bognaysaa. Arrintanna waynu isaga imanaynaa, waa laga hadlayaa, laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegaayo, shicibkana ku baraarujinayno, waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalinno. Waxa inoogu qiimaha badan leh ee inoogu maxaanku idhaahdaye ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waa laynagu majeeran jiray, waynu ku dhaqannay, waynu ku tarannay, waynu ku xoogsannay, waynu ku ganacsannay, waynu ku horumarnay, ubadkeennii waxbaynu ku barnay.
Meesha aan intaa oolini lagumana ganacsado, ubadna laguma kororsado. Xukuumadda haddii aannu nahayna, waxaannu annakuna ballan qaadaynaa nabadgelyada inaannu, maxaanku dhahday, labada gamcoodba ku qabanno, inaannu nabadgelyada xoojinno. Xukuumadda wixii loo la leeyahay iyaduna waajibaadkeeduu yahayna waannu dhammaystiraynaa, waanaannu gudanaynaa.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, wararka Horn Cable.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.